Salaamay dhammaantiin, soo dhawaada.
Badweynta lagu daree nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo barwaqadu dhibi jirto
Waa kaa qaaday Axmed, soo dhawo walaal, sii shargareeya.
noo buuxsantee bislaataya noo hane xornimo noo buuxsantee
Wacalaykum assalaam.
noo hane.
Soo dhawaada. Waa kaa qaaday walaal, soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada, siina shargareeya fadlan. Laba barnaamij baan caawa ka hadlaynaa. Labada barnaamij oo kale ah arrimaha xashka ay siyaasadeeyeen iyo safarkii Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland bishaare ma
Sii gaadhsiiya shacabka kale reer Somaliland wixii daawan karaya ama xaalad dalkay socotay inay ogaadaan u baahan, la sii wadaaga.
waxbarashadu baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kuniyo boqoraal kule nin berliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo barwaqadu dhibi jirto.
Ee dadka barwaaqadu dhibaysaan la hadlaynaa, dadku wanaagu dhibayaan la hadlaynaa, dadka xumaatada ka shaqeeya ayaan la hadlaynaa, dadka fidmadwadayaasha ah baan wax u sheegaynaa, dadka lunsan baynu taxaliil iyo cashir u dhigaynaa si ay waanada u qaataan, ay dadkooga dhinac uga raacaan. Markaa fadlan hala sii sheergareeyo, sii sheergareeya asxaabtiina iyo dadka kaleba siday u daawan karaan. Laba qodob baan halkaas sare ku soo qortay, labada qodob baan isdul istaagi doonaa. Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Hal iyo qof hebel iyo heblaayo ma odhan karo, laakiin si guud baan inii wala salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda iyo goob kastood ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kii reer Somaliland ee igu taageersa afkaarteeda wanaagga iyo horumarka iyo in hore loo sii socday igu taabacsan, welcome baan leeyahay. Ka kale ee kasoo horjeedana waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu duwo waddada saxda ah ee wanaaggu ku jiro. Wixii Somaliland ka xagga shishe ka xigana waxaan leenahay adiga oo wanaageega iyo horumarkeega kasoo horjeeda oo ka xun weliba, haddana waxaanu ku leenahay un salaamu calaykum adiga laftaada. Okay, haddii aan dul taago qodobka u horeeya, kolley maanta gelinkii hore waxa aan soo dhigay laba waraaqood oo iskhilaafsan oo khuseeya arrimaha xajka. Arrimaha xajka, warqad uu qoray wasiirkii la bedelay ee la eriyey ee awqaafta Soomaaliya iyo warqad ay kaga fal celinayso wasaaradda diinta iyo awqaafta Sacuudiga. Labadaa waraaqood carabi bay ku qoran yihiin. Waxaa kaloon hayaa waraaq kale oo 9-kii bishan lagaga fadhiisiiya shaqada maareeyihii wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Iyadana waxaasoo dhan oo waraaqood, ilaa hadda saddex kaloo waraaqood baan hayaa oo aan soo gelin beijkayga oo ku taxalluqa arrimahan aan hadda inaan ka hadla aan doonayo. Waxaasoo dhan waxa ay ku taxalluqaan siyaasad. Siyaasad. Dadka qaar baa marka ay maqlaan Farmaajo ayaa arrimihii xajka inuu cunaqabatemeeyo ama wax ku sameeya, maha cunaqabatayn sidaad moodaysaan, waa dagaal.
Dagaalkuna maaha kula leeyahay Somaliland dadka ka tegayaa ma tegi karaan, ma aha, laakiin waa hab diblomaasiyadeed, siyaasadeed oo farsamaysan weeyaan. Anaa markaa inii sharaxaya. Okay, Somaliland diyaaradda la yidhaahdo Daalo iyo Jubba Airways ayaa arrimaha xashka u qaabilsanaa, iyakaana fiisayaasha u soo saari jiray. Okay, maxaa markaa uu Farmaajo tallaabadu qaaday waa maxay? Laba shirkadood oo uu isagu leeyahay oo kuwa ku qabiil ay leeyihiin ayuu liiska soo geliyey. Liiska markuu soo geliyey waa Freedomta la yidhaahdo iyo Ocean Airlineta la yidhaahdo. Labadaba isaga iyo kuwa ku qabiilkiisa ah baa iska leh. Jubba waxaa laga leeyahay koonfur baa laga leeyahay, markaa qabiilkiisa ma aha. Daalana niman reer Somaliland ah ayaa u wakiila oo iska leh. Marka maxaa la sameeyey? Sacuudiga warqad baa loo diray 10-kii bishii afraad, waxaana lagu dalbaday xujayda in loo diiwaangeliyo in shan diyaaradood. Sacuudigana Jubba iyo Daala Airline keliya ayaa u diiwaan gashan, kuwaas unbayna soo siiyaan. Okay, warqadaas waxaa loogu soo jawaabay inay iyaka labadaa shirkadood u diiwaan gashan yihiin, labadaasoo keliyana la siinayo wixii fiisayaasha iyo dadka xujayda imanaysa inay iyaku soo qaadaan. Okay, maxaa la sameeyey? Daalo ciddii la socotaa la socotee, muddadan u dambeysay oo dhan cadaadis baa ka haystay dowladda Soomaaliya ee uu Farmaajo garwadeenka ka yahay ee ka talisa waddada Maka Mukarama. In saaxadda duulimaadyada laga saaro ayaa dagaal loogu soo qoystay. Hadda waad garateen baa malanaya. Sidaa daraaddeed xujayda Somaliland cidda keliya qaadaa waa Jubba iyo Daala Airline. Okay, Jubba iyo Daala Airline haddii ay iman waayaan oo duulimaadyadii samayn waayaan, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba shacabka Somaliland wixii xashka tegayey ee soo cibaadaysanayay ee jannada inay soo shaqaystaan doonayay in halkaa lagu banjariyay bay ka dhigan tahay, in halkaa lagu banjariyay ka dhigan tahay. Ee ujeeddadu ma aha dowlad Somaliland oo adduunyada iyo xajkii iyo Sacuudiga ka soo xidhay ma aha. Hala fahmo hadda. Ujeeddadu waxa weeyaan diyaaradaha haddii la balogareeyo oo saaxadda laga saaro, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay xujaydii tegaysay xajka ee Somaliland ka tegaysay halkaasay ku waayeen. Laakiin meesha maxaa taalla? Arrimuhu sidaad moodaysaan maaha. Waa shacabka Somaliland. Dagaalka wuxuu ka soo bilaabmay from to dekadda Berbera, haddana wuxuu socdaa cibaadadii iyo khayrkii aad shaqaysanayseen, aad jannada aakhire u shaqaysanayseen, in si dadban oo aydan fahmi karin loo hor istaagayo, iyada oo dagaal iyo nacayb ayuunbay noqon kartaa, wax kale maaha lagu soo qaadayo. Markaa dadku ha fahmaan. Laga yaaba dad baa ka hadlay, ashkhaas oo daraad iyo wax ka hadlayay, sida ay ku habboonayd ugamay hadaloo dee macnaha waxa weeyaan qof walba dhinac buu iska istaagaya markuu wax inuu cabiro doonaayo. Laakiin maaha dowladda ma aha ee diyaaradihii waddanka imanayay ee xashka dadka u soo saarayay fiisayaasha ayaa culays la saaray. Farmaajo wuxuu ku adkaystay labada diyaaradood ee qabiilkiisa iyo isagu leeyahay in ay howlgalaan, kuwana meesha laga saaro. Taasaa markaa keenaysa in shacabkii Somaliland ee tegayay xashka uu halkaa ku banjaro. Hala fahmo, waa la fahmo marinaya. Taasi sharaxaad kale oo badan uma baahna. Okay, wasiirka diinta iyo awqaafta 2 cisho ka hor waa la casilay. Maxaa lagu casilay? Awaamiirtii iyo wixii loo diraayay ayaa laga guul gaari waayey. Sacuudigii shoodh buu ku soo celiyey, shoodh ayuu ku soo celiyo. Waxa uu ka diiday waraaqihii ay dirsadeen. 9-kii bishana maareeyihii hawada ayaa hawada lagu duway.
Mid kale loo magacaabay, warqaddii lagu magacaabay waan hayaa. Hadda waan hayaa warqaddii ninka cusub lagu magacaabay. Okay, haddaba shacabka Somaliland, bal su-aal baan ini weydiinayaa, qof kasta oo daawanaya ama dhagaysan doonaay. Waad aragtaan, shalay dagaalkiisu wuxuu ka bilaabmay dekadda Berbera, waxaa ku xigay hawadaa ku xigtay, waxaa ku xigay lacagtii deeqda ahayd baa ku xigtay. Okay, haddaba maxaa inaga inala gudboon baa meeshii taalla? Waa inaan fadhiga ka kacno, waa inaan isku dubnideena muujino, waa in waxii dhexdeena tafaraaruqa aynu halkaa iska dhigno, waa in aynu galnaa halgan culus oo aynu maraboogtan aynu iskaga furfurno, maraboogtan ina daba socota ee aynu iska karlaanahay. Inagaa baddan galno, 60kiibaan baddan galle. Waa in aynu fadhiga ka kacno, waa in adduunyada meel kaste reer Somaliland dadka ku nooli waa in ay mudaharaad iyo kacdoon ay ku raadinayaan gooniskutaagooga iyo ictiraafkooga iyo dagaalkaa Farmaajo inagu soo qaaday mid lamida inaan kala hortagno ayaa inala gudboon. Fadhiga in laga kaco, in aan dowladoo keliya lagu halaynin, shacabkuna geestiisa ka ciyaaro doorka uu ku leeyahay jiritaanka, horu socodka iyo guulka gaadhista qarankeenna. Guulka gaadhista qarankeena inaan dhan uga soo wala jeesano ayaa inala gudboon. Wax inoo hadhay ma jirto. Xitaa jannadii baa laguu diidan yahay, jannadiibaa xitaa inaad soo shaqaysato oo soo cibaadaysato ayaa laguu diidan yahay. Kaasaa Soomaali kula sheeganaya, kaasaa Islaam kula sheeganaya, kaasaa walaalbaa nahay kuleh. Waar waxaas waxba kama jiraan. Gaalkaa kuu dhaama qolada Soomaaliya, gaalkaa kuu dhaama, anaa kule, iga qor afkaygan. Aniga waxaa ka soo baxaya waa mid aanan hubto, waana mid aan ku kalsoonahay, aana dafiraynin. Haddii aan naftu intaa iga soo baxaysana, kelmadda afkayga ka soo baxaysa, gaalkaa ii dhaama Farmaajo iyo waxa la socdaba. Aniga taan aaminsanay waa taan. Sidaa daraaddeed islaamnimana ma jirto, soomaalinimadan laynagu qaldayaa ma jirto, wax allaalo waxaad isku tihiin ma jirto. Anaan ila iga qora, iga qora aniga intaas. Okay, waxaan usoo noqonayaa safarka brofesoorka, macalinka macalimiinta, macalinka macalimiinta, aqoonyahanka aqoon-yahaniinta, siyaasiga siyaasiyiinta, geesiga geesiyaasha, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaan halkan isagana tegitaankiisii uu Tukaraq ku tegay aan dul istaagayaa. Tukaraq halkee ku taallaa horta? Kashmiir kuma taalo, Toorabora kuma taalo, UK kuma taalo, Maraykan kuma taalo, Soomaaliyana kuma taalo, Faransiisna kuma taalo. Xaggeebay ku taallaa? Su-aashu waa taa. Waxay ku taallaa Somaliland, waxay ku taallaa Somaliland. Isagu wa-ayo? Waa nin reer Somaliland ah, waa nin reer Somaliland ah. Okay, tegitaankiisa waxaan arkayay Soomaaliya, weliba qeybta Puntland, oo qaylo afka intay isgeliyeen, isaga intay dhaafeen qabiilkii iyo qowmiyaddii ka soo jeeday caayaya, rag iyo dumar iyo aqoon-yahan iyo wax walba iyo caaqilkooga iyo suldaankooga iyo caytamaya ayaan arkay. Waan qoslay horta run ahaantii. Ama aanu siyaasad kala duwanaano ama dagaal ha naga dhexeeyo, dabeecad iyo dhaqan iyo isir uma lihin ina anagu inta kaayaga waalan ee xitaa sakhraankaa kaayaga ka waalani intuu soo galo ama fiideo laga duubo ama warbaahin soo istaago qabaayil iyo ummado kale inaanu caynaa. Horta waa naga xaaraan, dhaqankayaga iyo caadada iyo dabeecadayada ma aha. Caadada iyo dhaqanka dabeecadda aan u dhalanay ma aha. Annagu message baanu dirnaa, fariin baanu dirnaa.
Hadal baanu dirnaa, gantaal baanu ridnaa, waran baan ridnaa, leeb iyo qaansadana waa ridi naqaanaa. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar message buu diray. Messagekuna wuxuu u diraayey adduunyada oo dhan buu u diraayey. Kow, wuxuu u diraayey Soomaaliya oo Puntland ka mid tahay ayuu u diraayay messagekani, inay goobta uu joogaayey iyo ciidanka hor joogaayey inay yihiin Somaliland, goobtuna ay xadkii Somaliland tahay buu diraayay. Ninkii ka naxaya, kii ku farxaya, kii ku qoslaya, kii soo dhaweynayaaba, laabta iyo dhagaha u sii daa baan ku leeyahay, beerkana u seexo, si fiican dhagahaaga ugu dhaadhici. Axmed Ismaaciil Samatar halkaa uu yimiday, sababtuu u yimiday iyo wuxuu u yimidayba waanigaa kuu sheegay. Waa goob Somaliland ah. Qabiilkii doonaa ha dego, qowmiyaddii doonta ha degto, wax taas laga marmayaay ma jirto. Laakiin baa meesha taalla, halkani Somaliland ma tahay mise ma aha? Xadkanna wuxuu la mid yahay ka Etoobiya iyo Soomaaliya u kala dhexeeya, ka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya, ka Ruwanda iyo udhexeeya waddanka kale deriska la, ka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya ayuu la mid yahay, ka Griiga iyo Turkiga udhexeeya ayuu la mid yahay. Sheeko qabiil iyo sheeko socoto hooseysa wax cid ka soconaysaayo ma jirto. Been baana la isku sheegteen Soomaalidu. Waxaansan ini sheegaynaa runtu waxa weeyaan, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar halkaasaad ka hadlaysaana Yoocada ayuu imanayaa. Yoocada soomaydaa garan, xadka Garowuu dul imanayaa, liidkayna noo dhexeeya ayuu iman doonaa, waadna arki doontaa. Laakiin anagu ma caytamayno, inay dadkaygu cid caayaanna raalli kama yihiin. Dadka caytamaya iyo waxay yihiinna inaad barataan way fiican tahay. Mararka qaarkood marka ay waxaasoo kala dhacaan, waxaad kala baranaysaa quality-ga iyo tayada mujtamaca kale ee kaa soo horjeedaad baranaysaa, qualitygoogu halkay gaarsiisan tahay. Axmed uu tegay meesha, ciidankiisii ayuu salaamay, uu dhiirigeliyey, xooluu dhiibay, fariinna waa diray. Dee haddii aad wax isla haysaan ama waxaad ku doodaysaan ay sax tahay, miyaad dood sax la timaadaan intaad tifiyada iyo meelahaad ka hadlaysaan, intaad qaaq Gadabuursigu waa caynkane, Gadabuursigu waa sidane? Waar waxaan nahayba waan nahay de, annagu waxaan nahayba waanu nahay. Laakiin annaga hal nin baa ku filan waxaasoo cayayaana, waxaasoo dhan oo qaylinaya. Hal nin oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa ku filan. That's it. Somalilandna waa muqadas, waana la ilaalinayaa. Xadkana halka ugu dambeysa waana soo taabanaynaa. Ciidankayaga ayaa halka ugu horeeya soo galaya, weliba gobolkayaga ka soo jeeda. Xalayna waad arkayseen dad iyaka oo duufaano ku dhaceen haddana gartay in ay dhiibaan xoolo. Iyakoo duufaano ku dhaceenba waxay haddana garteen oo damiirkoogu siiyey ciidanka ay nabadgelyadooda ilaalinaya ee amnigooga ilaalinaya in ay u dhiibaan xoolo waxay awoodi karayeen, welibana ballan qaaday hiil iyo hooba inay garab taagan yihiin, inay intanun ayna ku daysanaynin, in ay soo raaci doonaan, in kalena soo diri doonaan. Waxaan u sheegaynaa haddaba, war marka aad dabtaan inaad cid wax ka sheegtaan, ku koobnaada uun bal qofka. Haddaad caqli iyo garaad leedihiin, reer Soomaaliyow iyo reer Puntland oo isla socotow, haddii aad caqli iyo garaad leedihiin oo in uu damiirkiinu hagaagsan yahay oo in uu wanaagnigu jiro, bal waxaad ka hadashaan wax macquula ka hadla. Dhaliil iyo waxa aad ku doodaysaan bannaanka soo dhiga, iyadoo cilmiyeysan ama dood la dhagaysan karo, layna ugula doodi karo. Cay baad habeen iyo maalin la soo taagan tihiin social media, odayaashiinii, dumarkiinii. Waar may xishoonaysaan ee xishooda oo wax isku fala. Annagu ma caytanno, messagekuunbaan dirnaa, dhagahana u dhaadhiciya. Messageku sida loo diro Ilaahay waana baray, sida messageka loo diro waanu naqaanaa. Annagu message baan dirnaa bes. Arrintuna halkaa kuma koobnaanayso, arrintuna halkaa kuma koobnaanayso, way sii soconaysaa.
Halkaasaan iyadana kaga baxayaa. Waanu ku taageersannahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar halka uu tegey, kaalintuu ka qaatay iyo sida uu uga hadlay. Aada iyo aad baan u taageersannahay. Shacabka Somaliland o dhan baa taageersan, dhammaan yar iyo weynba waa lagu garab taagayahay. Waa taas. Qoladan waxaan u sheegayaa reer Soomaaliya, horta anigu nimo kala garanayo. Mar Soomaaliyaad isku tiidiin, mar 25 maamul goboleed baad isku tiidiin, marba 110 qabiil baad isku tiidiin, marba waxbaad isku tihiin. Sometimes waxaad arkaysaa qolada Al-Shabaab ee dadka qarxisa ee caruurtooda iyo maantidooda dhammaysay iyo waxaa isku fikira shacabka Soomaaliya. Waayo, Etoobiya markay ka hadlayaan isku si bay uga hadlaan. Etoobiya markay ka hadlayaan isku si bay uga hadlaan. Daas macnaheedu waa maxay? Waa iyakoo iskala qaybiye uun oo isxaal og. Hadda eeg, iyakuunbaa maaragtay. Waayo, waxaanoo dhibaato ee ku dhacaysaay may dhacdeen haddayna iyaku shacabkooda iyo siyaasiyiintooda iyo culimmadooda iyo ganacsatadooda iyo ay dhab ka tahay inay dowlad yeeshaan. Inay dowlad yeeshaan hadday ka dhab tahay, way isla socon lahaayeen, maalin cad bay iska celin lahaayeen, way ka guulaysan lahaayeen. Laakiin taasi waxay kugu caddaynaysaa inay mashruuc tahay oo ay adduunyadana lacag dhinac kaga qaadanayaan, dhinacna ay iska dhigayaan dad dhibaataysan. Anigu sidaasaan u arkaa, anigu sidaas ayaan u arkaa. Teeda kale, hadda waad aragtaan Puntland waktigii Faroole xataa haystay, Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago safaro u baxayo ama howlo Soomaaliyada khusaysa uu ka hadlayo, wuxuu odhan jiray "Lanama ogeysiinin, nalagama tashan" ayuu odhan jiray wax kasta. Hadda eeg, okay, tii waxaa ku soo biirtay Jubbaland baa ugu soo biirtay. Meeshan dagaalka ka socdaayay, reer Somaliland oo shacabkiinu intiina badan waxba kalama socotaan. Meeshan Soomaaliya waxaanoo federaala cidda samaysay, cidda ugu taageerada badan raadinaysa, cidda mustaqbal siyaasadeed fog ka lahi, weli maydaan fahmin, weli maydaan fahmin. Galmudug ma aha, Hirshabeellena ma aha, Banaadirna ma aha, dee waa Jubbaland iyo Puntland oo dhinac ah. Cidda rabta inay ku caanabadsato doonaysa, cidda rabta inay majaraha Soomaaliya mustaqbalka soo socdaa yaka uu mooyaane cid kale aan waxba laga weydiinin, yaka uu mooyaane cid kale ay madaxweyne noqonin, cidda rabtaay horta waa inaad fahantaan. Ciddaas waa inaad fahantaan. Nimankan kale ee Muqdisho yaka Soomaali weyn bay kaga dhigantaya, Soomaali waa mid, laakiin ma fahansanaa siyaasadda meesha ka socota. Hadday fahansan yihiin, magaaladoodu kamay dhacdeen maalin walba qaraxyadu kamay dhaceen, maxaastooda lama dhameeyeen, Garowana cashuurta laga soo qaado Muqdisho laguma cuneen. Hadday caqli iyo garaad jira meesha. Soomaalinimo wax la yidhaahday halkaa kama soo naasacadda. Wax aan anigu aan ogahay oon dareemayaa, dee qofku marka aad waxa soo socda aad garan weyd, waxaad taagan hadaad garan weydo, waxa soo socdana garan maysid, waxa soo socdana garan maysid. Muhiimaddu waxa weeyaan haddaba Somaliland shacabka ku nool in aydan wax walba dhegta u taagin, in aada la socotaan dagaalka dhexdooda ka socda, in aada ogaataan halka ay ujeedadoodu ku sal leedahay, halka ujeedadoodu ay ku sal leedahay. Soomaalinimo damboo imanaysaay, war dee ma dhacaysee, ma run baan isku sheegnaa mise been? Cidda taa ku riyoonaysaay, soomaalinimo damboo imanaysaay ma jirtee. Soomaalinimadan iyo waxaad ka sheekeynaysaani wax soconaysa ma aha. Dee ummad cunfi, qabyaalad, xaasnimo, xiqdi ka shaqaynaysaa, ma waxbaad la wadaagi karaysaa? Adaan ku weydiiyey, ma waxbaad la wadaagi karaysaa? Midnimada iyo wadajirka la sheegaayay waxay ku timaadaa markuu qofku Ummadda isku keeni karayo markuu wanaag ka sheekeyn karo, markuu waxii dhexdooda ah wanaag ka sameeyo, isku soo dhaweeyo, wixii qaladee dhacayna in la saxo. Wanaag iyo isku imaasho iyo walaaltinimo kuma timaado aflagaado iyo cay iyo xiqdi iyo xaasnimo kuma timaado. Dee caqligiinu waa kaa, de caqligiinu waa kaa dhigaya Somaliland cir iyo dhul baynu ka xidhanaa, Somaliland waan caayaynaa, Somaliland waxaasaynu ku sameynaynaa. Caqligiinu waa kaa dee. Caaqilkiina, suldaankiina, aqoon-yahankiina, siyaasigiina, mujtamiciina waxaasaad wala aaminsantihiin. Maskaxda caafimaadka qabtaay waxa weeyaan ka wax tabanaya iyo ka laga tabanayo maskaxdii isku keeni lahayd baa taasaan caqliya garaad waa naqaana anagu. Laakiin caqliya garaad ma noqonayso nin xaasidnimo, dagaal, xiqdi iyo isku dir iyo kala kaxayn iyo isku dhufasho nin ka shaqaynayaay midnimo ma keeno. Anigu marka aan iska soo qaado shaksiyan, laba qof oo wax isku ah marka ay culloobaan aan arko ee labadaba aan garanayo, dee labadoodaba intaan miis soo wada fadhiisiyaan odhanayaa, waar maxaad isku haysaan? Miyaadaan dad wada dhashay ahayn? Waa maxay waxaad dhexdiina laga soo gudbinayaa? Eegata, waa marka caqliga wanaagsan laga hadlayo weeyaan. Labadii waa inaan heshiisiyaan idhahdaa, adiguna waxaad tabanaysaa, kana waxaan u tabanayaa, meel dhexa iskugu yimaada oo adiguna waxaa ka tanaasul, adiguna waxaa ka tanaasul. Ya laakiin caqligiinu waa ka ini siiyey intiini ugu walwaalayd iyo intii ugu nolosha ka dhacsanayd, intii caqliga liidatay inaad soo adeegsataan ood baraha bulshada dadka ka caaya tiraadaan, oo aad xitaa madaxdiina qaarkood. Anigu waxaan haynaa madaxda dowladoodaas xilalka ka haya, ama Puntlandtooda ha noqoto ama Soomaaliyadooda federaalka sheeganay ha noqotee, oo xitaa magacyo intay soo samaystaan iyo magacyadooda laftooda maaseejiye aflagaadaha iyo gaf dadka ka soo horjeeda ee reer Somalilandna u soo dirana waanu haynaa. Hadda soomeedaa garan, macnaha caqligooga iyo garaadkooga waa taa, caqligooga iyo garaadkooga iyo maskaxdooda iyo siyaasigoogii waa kaa. War haddaad caqli iyo garaad leedahay, haddaad midnimadaada ka sheekeynaysa aad garanayso waxay tahay midnimada, horta soo bara baan kuley. Anigu ma taqaanii midnimee, midnimo waxay tahay horta soo barta oo soo qeexa. Waxay u baahan tahay micno badan bay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay sharaxaad badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay faham badan bay u baahan tahay midnimadu. Haddiidana midnimadan aad dadka ku xadaysaan iyo soomaalinimadan dadka ku xadaysaan haddiiba ayda garanaynin, maxaad ka sheekaynaysaan? Ee adare iska shaqaystaoo qaraxyadiinana iska samaysta, burcabadeedkaana la macaasha, ya dhibaatada dhexdiina talan. Anigu waan iiga soo ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay bal xaqa iyo caqliga wanaagsan Ilaahay ha siiya baan leenahay, because caqli anigu halkaa kuma ogi. Ya anigu waan tegay marxaladday dadkaasi ku noolyihiinna waan soo arkay, caqliga halkaa yaalana waan soo arkay. Caqliga halkaa yaalaayey Soomaalida kale ma taalo. Soomaalida kale caqliga halkaa yaala ee siyaasadda ahi meel kale uu yaalaahi ma jirto, meel kale uu yaalaahi ma jirto. Waayo anigu marka aan haddaan yaka ahay, eg tusaale, anigu haddaan yaka ahay, dee anigu reer Somaliland ma caayeen mana u gafeen. Waxaan ay ka sheekeynayaanay leeyahay cunaqabateyn cirkiiyo dhulkaan ku sameynaana maan sameeyeen. Dee waddadaa waddo ka wanaagsan baan samayn lahaa, waddadaa waddo ka wanaagsan oo ku habboon oo qofkan walaalkaya aan leeyahay, waa walaalkay aan leeyahay, waddo aan kula hadli karo ayaan miiska soo saari lahaa. Ee miiska ma soo saareen ya xadgudub, xaqiraad iyo aflagaado iyo dagaal daawan oo bareera ulamaan soo fadhiisteen. Dee hadda anigu Somaliland dhexdeeda waxa ka jira in aan maslaxad iyo wanaag ku dhammeeyo mooyaane xumaan dee kuma dhammayn karayo. Ka laga tabanaya ka wax tabanayaba inaan labadoodaba Wanaagooga ka shaqeeyo unbay arrinta aan ku xallin karaa. Laakiin dhinacna haddaan la safto, dhinacanaan caayo, waxba ma samayn karee, sheekadii way sii kacaysaa. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baaq uga dirayaa shacabka Somaliland inay fadhiga ka kacaan in arrimahan isi soo taraya ee ka imanaya Soomaaliya. Horta aniga waxay ii tahay guul bay ii tahay, because waxaa la yidhi waraabaha ciyaya iyo ka qaylinaya keebaa fiican ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Dee ka ciyayaa fiican. Qayladan iyo dagaalkan iminka inagu hayaan, anigu waxaan aaminsanahay inay faa'iide i tahay, aniga faa'iide inay i tahaan aaminsanahay, sababtoo ah isdhigasho badan oo jirtay darteed ya inaan kaco oo aan fadhiga ka kaco oo aan dagaalka galo ayay siinaysaa, inaan wajaho xaqiiqada ah iyo sidii aan wax ku heli lahaa ayay tusaysaa. Laakiin nin hurdaa hadduu meeshaa yimaado, micno inooma samaynayso, dadkii way isdhiganayaan. Arrimahan xashkana in laga la yidhaahdo saa ay ugu suurtoobi weydaayey wayba fiican tahayba, sababtoo ah wejigan weji ka duwan baan yeelan doonaa. Waxayna ka mid noqonaysaa in ay shacabka intii beenta loo sheegayey iyo intii beenta sheegaysayba halkaa ku fashilmaan, in aynu waddo kale oo aynu ku guuleysanayno aynu mari karno ayaan arkaa. Arrimahan noocan ee soo noqnoqonayana anigu waan soo dhaweynayaa, because aniga Ciise Ismaaciil ahi ee hadda halkan ka hadlayaay 2 bilood ka hor maan isticmaali jirin inaan halkan intaan soo fadhiisto aan dadka la wadaago waciga iyo waayaha jira. Marmar way jirtay inaan wax soo qoro, marmar inaan clip aan soo duubay aan soo dhigo way dhici jirtay, laakiin qadiyadan guud in aan ka hadlo, in aan maalin kasta xaaladda jira aan cabirana, waxaa keenay dagaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland. Marka aniga way dhiirigeliyeen, hurdadiibay iga kiciyeen in aan xaaladan si joogtaa uga hadlo una ogaado ayayba ii soo toosiyeen, wayna igu dhiirigeliyeen. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, qof kaste oo adduunyada dacladeeda jooga waxaan u sheegayaa, war fadhiga ha laga kaco. Dowladoo keliya umaha, qof kastoo Somalilandari waa waajib saaran, xuquuqda aada leedahay ayay ka mid tahay lagugu leeyahay dalku. Saami baad ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa waxbaa naga maqan, dalkana inaad dufaacadood u dhimato ood halgan u gashana ma rabtid, taasina ma soconaysee. Waddankaaga horta cadowga iyo cadaawaha ka dufaac, kabacdina xisaabtanoo waxaad xaqa u leedahay isii dheh ama qaado. Laakiin inta ka horeysa, adiga oo indhaha ka qarsanaya xaaladda jirta, ha la soo shirtegin, hana la soo fadhiisan meelaha, meelahana ha ku soo qorin waxbaa iga maqanaya wax caynkaas, haddii aadan u dhimanaynba waddanka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
May maqlaysaa, Ciise?
Waa ku maqlayaa, ka soco. Maad la socotaa barnaamijkan aan ka hadlayay?
Aad iyo aad baan ula socda.
Haye, gudagal.
Arrimaha xajka soo lama si fiican.
Waa lagu maqlayaa si wacan. Hallo, khadkaa kaa xun baan jeclahay khad. Hallo.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, hadda hadal.
Wadadii adeerka uu maray.
Hallo, codka waa khadkaa kaa xun baan malaynaya. Mar labaad igu soo celi, ku soo celi mar labaad. Waxaad arkaysaan dad ka hadlaaya waxbaa iga maqan, waxbaa sidan ah. Qofka muwaadinkii horta waajibka saaran markuu ka soo baxo, miyayna ahayn inuu xisaabtamo, inuu yidhaahdo waxan iyo waxan ha la saxo, waxan ha la sameeyo? Adiga oo indhaha ka qarsanaya, adiga oo cadowgii iyo dadkii dhalkan baabiinayay soo garab taagan oo u sabood garanaya oo u jiibinaya, Ayaad haddana ku leedahay waxbaa iga maqan. Waxa kaa maqan horta ha kuu dambeeyaane, waa wax aad leedaho mar walba adigay kugu xidhan tahay hadba sidaad wax u rabtee. Waa inaad horta marka hore difaacataa dalkaaga iyo dadkaaga. Dalkaaga iyo dadkaaga marka hore difaac, kabacdi waxaad ka hadlaysa markaa ka hadaltee. Haddii kale caqli noqon mayso. Halkanaan qamcahaysa saaranayaa, qamcaha waan xinaysanayaa, timahana madoobeysaan soo marsanayaa, waxbaana iga maqan oo waan sugayaa. Anigu fikirkaa ma qabo, anigu fikirkaa ma qabo. Qof kastoo reer Somalilandna oo meelaha wax ku qorqora ama meelaha ka hadla oo yidhahdo waxaa iga maqan iyo waxbaa iga maqan, waar horta u dhidid oo shaqayso, kabacdi markaa xisaabtana waxaad leedahay qaado. Cadowgana ha soo raacin, cadowgana waxba iga maqan daraaddeed ha u soo raacin cadowga dalkaaga. Cidda wax ku wayeysa waa maatidaadii weeyaan, cidda wax ku noqonaysa waa carruurtaadii, cidda wax ku noqonaysa waa dhulkaagii. Ma waxaad aragtay nin gurigii uu deganaa dab qabasiinaya weligaa? Ma aragtay? Caqliga inta halkaa ku shaqaynayay, caqliga maad aragteen weli gurigii uu deganaa ama bustihii iyo firaashkii uu wanaa dhinaca kala dab ka qabasiinaya? Somaliland way dhaqaaqaysaa, Somaliland guul baana usoo socota. Nin kasta oo maanta raba oo gudaheyga jooga oo raba inuu xaqildaaciyo, waxaan leeyahay waa bal dib u xisaabtan oo iyayna ku qaadin qabiil iyo caatifad xun. Marka hore horta waajibka ku saaran gudo, kabacdi xuquuqdaad leedahay waad heli. Nimaan waajibka saaran ka soo bixinaa dee xuquuqdiisa ma heli karo, oo waayo waajibkiisii kamuu soo bixin. Ninka waajibkiisa ka soo baxa uunbaana xuquuqdiisa helaa. Xuquuqdaaduna waa maxay? Wax kaste oo muwaadinimo uu leeyahay. Adigana waxaa lagaa rabaa waajib kastaoo muwaadin saaran yahay inaad fuliso weeyaan. Waajib kastoo muwaadinka saaran inaad mataqaanaa samaysa laga rabaa, gudato. Laakiin sheekooyinka jilicsan eed meelaha dadka qaarkood la wareegayaan la fadhiistaan leenahay. Somalilandna mar kasta oo Soomaaliya tallaabo lidiko ay qaadana, Somaliland guulunbaa uga soo hoyata. Ta kale ee nin raacinaya waxa weeyaan ayadna jirtaay, kolley sidaad warbaahinta ku arkayseen, arrintii hawada lafteeda short baa lagaga soo celiyay Soomaaliya. Wax kaste, tallaabo kaste oo ay soo qaadaan, short ama jawaab ayna filanaynin ayaa kaga soo baxda. Marka ta aynu u baahanay waxa weeyaan in aynagu dalka iyo jiritaankiisa ilaalinaa. Haddii aynagu ilaalin weyno marka hore, hadda had iyo jeer waxaad arkaysaa weedhaha reer Somaliland dhexdooda ay isku yidhaahdaan oo ay isticmaalayaan Soomaaliya. Weedhaha aada isku leedihiin oo dadka Soomaaliya ay isticmaalayaan baad arkaysaa inay isticmaalaan. Dee weedhaha adiga wax walba inaad mikrofoonka la soo joogsato oo aad tiraahdo waa kugu nusqaan dee. Hadda waxaad arkaysaa ku nacas oo intuu soo fadhiisto warbaahin odhanaya dadkaygaa la haystaa, dadkaygaa waxaan lagu sameeyey, weligiina waxbana ka garan maayo. Caloosha hooyadiiba malaa lagu dhex haystay oo lagu dhex gumaysan jiray, garan maayo anigu dee meel kaloo lagu gumaystay cid ninaan calooshii hooyadii lagu gumaysan anigu kaa un baanan ogeyn, kaas un baanan ogeyn anigu. Soo maad garan? Waxaad arkaysaa nin qabiil wax ku raadinaya, qabiilkan waxma uma rabo dee, qabiil cid wax u rabaa ma jirto, ayaa haya nin wasiir xil haya shan ceel qoday oo reer qudhaca, oo la leeyahay qabiilka reer qudhac oo wasiirkaasi wasiir u yahay ayaa shantan ceel u qoday oo shantan uu ku wareejinaya qabiilkiisii. Kumaa haya xildhibaan degmadii soo dooratay iyo oo intuu qaaday hawl yidhi qabiilkaygii baan ku wareejiyey, oo la leeyahay qabiil hebel Xildhibaankoogii ee qabiilka ahaabaa loo dhii ayaa waxaa soo gudbiyey, kuma haya. Wasiir dad baahan oo ku qabiilkiisa raashin u qaybiyey oo la leeyahay qabiilkii reer hebel wasiirkoogii oo qabiilka ahaa ayaa waxaa siiyey, kuma haya. Reer Somaliland oo inigaan weydiinaya, aniga Soomaalida kale waxba igama gelin, aniga Soomaalida kale waxba igama gelin, laakiin iniga anu waan weydiinayaa, ma haysaan wasiir caruur ku qabiila raashin u qaybiyey oo u qoray oo maalin walba ay saf u galaan? Ma haysaan? Beero uu qoday ma haysaan? Ceelal uu u qoday ma haysaan? Bal ii sheega wasiirka qabiilkiina eed raadinaysaan. Anigu waxaan ka jecelahay wasiiradaad ka sheekaynaysaan meeshay mujtamacu ku nool yihiin masaakiintu in ceelasha loo qodo biyaha, in loo qodo wax soo saarkooga, in mataqaanaa shaqo ay helaan, in ay mataqaanaa dugsiyadooda helaan, in wax kastoo asaasiyo noloshooda helaan baa ka qiimo badan wasiirkan aad raadinaysa reer hebelow. Adiga oo ku dooda xuquuqda aad lahaydoo ah inaad biyo nadiifa hesho, inaad waxbarasho hesho, inaad shaqo hesho, inaad wixii aad xaqa u lahayd inaad hesho, inaad ku doodaa kaaga qurux badan intaad wasiir la soo shirtegaysa iyo qabiilkayga wasiir ma laha intaad ku faanayso. Haddii aynu isku qabanno waa mashaakil. Ma beedkaa dhalay digaagadda mise digaagadaa beedka dhashay? Sheekadiinu waa saasay noqonaysaa. Qolada qabiilka waxaa ku raadisay, ma beedkaa digaagadda dhashay mise digaagadaa beedka dhashay? Bal ayaa ka jawaabaya. So complicate ma aha. War waxaad awood ku yeelanaysaa, waxaad jiritaankaagu jirayaa, waxa aad tahay waxay qiimo ku yeelanaysaa adiga oo ku dooda idhaahdo tuuladaasaan deganahay, biyo ma haysto, wax soo saarkii kale xaqa u lahaa ma haysto, waxbarashadii ma haysto. Adoo taa ku doodaa kaaga qiimo badan intaad leedahay wasiir hebel baana ma lihin. Intaad ku doodayso waxaa kaaga qiimo badan adiga oo idhaahda beerihii baan u baahanay inaan qoto, cagafyadii in lai keenaan rabaa, waxaan u baahanay mataqaanaa ceelashii biyaha, waxaan u baahanahay waxbarashadii, waa in waxbarashada ilaa heer secondary waa in tuuladeeda aan ka hela, waa inaad ku doodaa oo aad raadisaa taa. Maaha laakiin qabiil wasiir inaad raadiso maaha. Innagu waxaynu u baahannahay horumar baynu u baahannahay. Horumarkana degmadaada iyo tuuladaada waa inaad ku heshaay. Waxaad u baahan tahay inaad raadiso tuuladaad ku nooshahay, dadka ku nooli waa in afkooga hooyo waxna ku qori karaan, waxna ku akhrisan karaan. Waa inay waxna ku qori karaan, waxna ku akhrisan karaan. Waa inaan ku dadaalnaay dadkeena baadiyaha ku nool inay noqdaan sida dadka wadamada kale ee dadkooga baadiyaha ku nooli, ya iyakoon jaamacada dhigan bay haddana nolol kasta iyo wax kastoo ka magaaladu haysto iyo wax kastuu fahansanyay ka magaalada joogaayey ayuu haystaa. Hadda eeg, dhegeyso, Somaliland waxaynu u baahan nahay shacabku inay ku xisaabtamaan ballanqaadka ninkii aad codka siiseen, inaad weydiisaan oo maxaa noo qabatay, maxaase noo qaban. Labadaas inaad iskubargaraysaan oo isbarbar dhigtaan baa loo baahan yahay. Qabiilkayga wasiir maa siinin, qabiilkaa wasiirbaad badan baad siisay, macno samayn mayso taasi. Dee macno samayn mayso. Waxaa macno samaynaysaa tuuladayda aniga ceel lagama qodin, biyo ma haystaan, dhooqay cabbaan, iskool ma lihi, inaad taa ku doodo, taa lasoo shirtagtaa kaaga qurux badan. Anigu aragtidaasaan qabaa, taasaanan rabaa inaan anigu aan gudbiyo. Raygaa iyo fikirkaasaan qaatay. Kii igu soo dhaweynaya, kii igu mucaaradaya iyo kii igu jeclaanaya, kii igu nacaya, waa adayga kuu taalla. Anigu cidna kuma raali gelinayo. Kani iyo fikirkani qalbigayga iyo maskaxdaydu ka soo go'ay. Qalbigayga iyo maskaxdayda wixii ka soo go'ayna ciddii ka hor imanaysa, we don't care, aniga waxba igama gelin, umana joojinayo. Wax allaala waxay yihiina haba yaraatee agteeda kama aha. Anigu aragtideeda un baan gudbiyaa, cidna aragtidooda ma duro, Mana odhanayo fikirkaagu waa qaldan yahay, laakiin waxaan sheegayaa uun aragtida saliimka ah ee dadku wax ku noqon karaan baan gudbinaya anugu, ee aan isleeyahay tanaa ugu habboon, tanaa ugu habboon. Waa in aynu baadigoob u gallaa tuulo kasta oo Somaliland ku nool inay biyo hesho, inay waxbarasho hesho, inay adeegii asaasiga ah inay hesho ayaa muhiima in aynu raadino horta. Taasaa muhiima. Laakiin aynu iska dhigno halkaa, aynu horta ka midho dhalino sidii aynu iskaga furfuri lahayn maraboogtan inaga lalaada, sidii aynu iskaga furfuri lahayn inagoona ku gafaynin, inagoona ku caayaynin, inagoona ku mashquulaynin. Waa in maraboogtan si quman oo xaq aynu u leenahay waa in aynu iskaga furfurnaa. Kabacdi wax kaste oo xaggeena jira iyo wax kasta oo inagu u baahannahay inaan inagu isweydiino waynu isweydiin karnaa. Markaa waa inaan marka hore maraboogtan, aniga ujeedadeedii hadafkeygu waxa weeyaan waa in aan iska reebo maraboogtan iga lalaada. Dahabshiil baa bad galaan maqli jiray, laakiin inagaa bad ku jirnaa. Waana sheekadaasi, waa taa Muqdisho inaga haysata, waa taa 60kii aan la doonanay, waa taa inagoona ka fiirsan maalinta halkayna geysay. Wax kale ma aha problemkayna haystaa, waa taas un weeyaan. Maalinkayn u tegaynayna waxa weeyaan dad walwaalan bay noo haysteen. Haddadana aynu joognana waxay noo haystaan dad waalwaalan bay noo haystaan. Ree waqooyi qaldaan, ree waqooyi qaldaan, macnaha waa dad qaldan, waxayna ku qaldan yihiin qiiro soomaalinimo gashay, qiiro soomaalinimay halka la tegeen, iyagoona waxba ka hubsan, iyagoon waxba aan qiimeynin. Nin markaad wax la ku darsanayso eed la shiraakoobayso, maxaa lagaaga baahan yahay? In aad waxa aad leedahay iyo wuxuu isagu leeyahay sidaad dheeftiiyo faa'iido kala qaybsan lahaydeen inaad ka fikirtaa loo baahan yahay. Hururuf intaad tiraahdo layskagama biiro, waxna layskagama darsado. War qofkani muxuu yahay beritole, hadday waxaan dhacaan maxaynu ku kala baxi karnaa ayaa meeshii loo baahan yahay. Waa ta maanta keentay ma digaagada beedka dhashay mise digaagada ukunta dhashay beedka dhalay digaagada? Waa taas iminka waxaa isku haynaa waa intaas. Ma digaagada beedka dhashay oo nigu celinayaa mise beedkaa dhalay digaagada? Bal adugu wakaasee kala saar. Marka waxaan sheegayaa raggii xilligaa 60kii halkaa ina geeyey qaarkood way nool yihiin maantana. Mar labaad shacabka anigu waan la hadlaya, anigu xukuumad lama hadlayo, anigu lama hadlayo xisbiyo, anigu shacabka Somaliland baan la hadlayaa. Kaasaanan anigu raygayga iyo fikirkayga u gudbinaya. Waxaan leeyahay waar waxa ayna haysta waad arkaysaan, waxa ayna haysta waxa u sabab ah waa siyaasi. Markaa mataqaanaa qarannimadeena iyo jiritaankeenna mar walba aynu ilaashano, go-aankeena iyo jiritaankeenana halkaa aynu aynoo taagnaado. Somalilandna meel ay ka soo noqoto ma taagna, meel ay hore usii socoto mooyaane. Waxaana inigaga tegayaa reer Somaliland, wada jirka ilaaliya, midnimada ilaaliya. Xaaladuna waxay maraysaa dekadda faramto xajka. Dagaalku wuxuu marayaa dekadda faramto xajka, dekadii faramto xajka. Marka waa marxalado kaloo duwan baa iyadana udhexeeyey oo soo marteen oo dhegeysateen oo aragteen. Marka waxaan leeyahay asxaabtiina lasii gudbiya. Aada iyo aad baana inii salaamayaa meel kastood joogtaan, aad baana inii jecelahay, midnimadiinana waan jecelahay. Wada jirkiina uunbaa wax lagu noqon karnaa, wada jirkiina uunbaan adduunyada kula macaashi karnaa ama aynu wax ku noqon karnaa. Ninka meelaha ka hadlaya, dadka xanuunsanaya ee inaga lafteena ee afkaar qallafsan qabana u caqli celiya, soo dhaweeya, waaniya, taxaliisha ku tufa. Kolley isagaa iska soo noqon doona. Anigu waa Muqdishaan tegay, waan iska soo noqday. Haye, haddaanan Somaliland u dhalan miyaan soo noqon lahaa? War haddaynaan Somaliland u dhalan miyaan soo noqon lahaa? Waa may. Muqdishaan tegay, waan soo arkay, waan soo noqday. Waxay tahay baan soo arkay. Marka iyakuna aakhirka halkay kusoo noqonaya waa Somaliland. Marka waxaan iniga tegayaa guul iyo gobonimaan igaga tegayaa.
Aad baan inii salaamayaa. Qof walooba sii share garee, lana sii wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.